The County Assembly, led by the Speaker of the County Assembly of Garissa, Mheshimiwa Abbas, stood here in front of you. These are the same press guys. And they supported the Punguza Mzigo, saying that the Punguza Mzigo is going to be passed here. Unfortunately, after a week, Raila called them. In fact, he never called them. They just went to him, begging him to have an appointment with him. And actually, they again promised him that they were going to pass the BBI. They just came back. They just came back to the words of Honorable Duale, saying that Garissa County Assembly will not going to pass the Punguza Mzigo. Why he said so? He knows the majority party, the Jubilee Party, is the party that he represents in this country. It is the party in this assembly that most of us, we stand and support him on areas that we improve the county of this country. I just want to say this for the last time, is that this assembly is losing focus, led by the Speaker of the County Assembly and the Majority Leader of Garissa County Assembly. I call, yesterday we had a Kamukunji, we had a festival of the assembly members, and we discussed how we can harmonize ourselves, our relationship. But today it's very unfortunate. They absconded that meeting yesterday. And it's very unfortunate today they are standing here. They just appear for a weekend here, come for 2 days, and look for petty issues. That is not going to help the people of this country. I just want to give my support and send this message to the Kenyans who are watching me today, that Garissa County Assembly is not and will not going to oppose Duale on any issues that he's going to bring. We have tested him for 5 years. We are testing him. We have tested him another 5 years, and this is the 15th year. If the assembly, the National Assembly, where a professor sits, they have accepted to be led by Duale, who are we? Who are his next of kin and legislators? Who's in his party? So I just want to say that I come from the party PDR, Party for Development and Reforms. And in the local vernacular, people say Party for Duale and Ruto. And our honorable member for Ijara, Sophia Abdi, belongs to that party. So thank you very much.
Ni mjumbe wa Garissa County Assembly, na leo nataka kuongea na watu wa Garissa. Wale watu walichagua hawa viongozi 50 wako kwa hii County Assembly. Nataka kuambia hamjachagua watu wazuri. Leo kama watu wa Garissa tuko na vilio, kuna shida imetokea hapa kaunti yetu, kuna vita kati ya kaunti yetu na kaunti ya Isiolo. Badala ya kwenda kwa vijiji zenu na kujua ni nini inaendelea, mko busy mkitafuta Duale alisema nini juzi na Duale alisema nini jana. Nataka kuambia hawa viongozi, mume let down watu wa Garissa, mume let down Garissa County Government, mume let down governor kwa sababu hamjui kazi yenu. Wajumbe wa Garissa County Assembly wanatakiwa wafanye kazi yao kwa kuchunga mali ya umma. Badala ya kuchunga mali ya umma, ni wao wanavuja mali ya umma kwa kuchukua hongo. Hawajui departments zinafanya kazi namna gani. Kazi yao ni kuchunguza na kutafuta YouTube clips za Mheshimiwa Duale. Mheshimiwa Duale amefanya kazi yake. Mheshimiwa Duale amesaidia watu wake, na kila weekend Mheshimiwa Duale anakujaga Garissa kuhudumia wakaaji wa Garissa. Wewe mjumbe wa Garissa County Assembly ambaye umechaguliwa kutoka ward yako, unafanyia nini watu wako? Hakuna kitu wanafanya. Hospitali zote za Garissa County zimefungwa, hakuna dawa, hakuna madaktari. Tunajua madaktari wote wameenda kusoma, hawafuatilii hiyo, na ndio maana ninasema wame let down Garissa County Government. Kama wangefanya kazi yao, hakungekuwa na shida Garissa. Na mimi nataka kuambia viongozi wa Garissa County Assembly, kwanza kaeni kwa ofisi zenu. Tuko na leadership kwa hii County Assembly, they are absent, hawako kwa ofisi zao. Kaeni kwa ofisi zenu na mtumikie wananchi, si hivyo tutapambana.
Si hivyo tutapambana na wao. Leo badala ya kuja kutupatia ripoti ya Banane na Madogashe, wanakuja hapa kukaa kuongea juu ya maneno iliongelewa na Mheshimiwa Duale siku 3 iliyopita. Walikuwa wapi? Mimi nataka kuambia leadership ya Garissa County Assembly warudi kazi na wawajibike na wafanyie kazi watu wa Garissa County. Duale hana kazi yao, waachane na yao na yeye. Asante.
Me, I think mine is very short. I want to categorically state that the character in question named Gawo Qarbat, he doesn't only fail the members, he also failed the people of 15. And I think Jubilee members, we are very wrong. We need to go back to the drawing board. How can we elect a person to present us as a leader of majority, yet he does not have any track record in the legislative formulation in the House? He doesn't have a private bill. His motions are one and two. And I think what criteria we used, I think that this is something we need to go back. He failed his jurisdiction on Article 185, vested to him as a member that he should come up with policies that will help his people. And also Article 195, the powers he has as a committee, he doesn't attend any meeting. I think as Jubilee members, we need to go back to the drawing board and come up with a leader. Myself and the chair lady, we have a bill on revolving fund, the people of Garissa, and even I belong to the Young Parliamentarian Association, they know nationally. I also share my draft with the rest of the counties. Other members have private bills. Gawo Qarbat has zero track records in this assembly. You can follow him through the CCTV. All he does is come in and come out. And the other thing I want to add is that to the country, to the Kenya at large, that sisi MCAs ya Garissa, Duale akisema left, ni left. Asanteni sana.
Gaaris maanta maalin aad u foolxun weeyaan. Maanta waa maalin dadkeena lagu laayay Banaaney, oo maanta inaan oyno oo dadkaan u bannaan baxno ayay ahayd, laakiin waa nasiib darra dadkii Garissa County ay ku xisaabtamayeen ee qoraxda u istaageen, maamooyinka iyo dhallinyarada ay soo dhiseen ee baarlamaanka keensadeen, inay maanta wax biji biji oo qiimo lahayn ay la soo fadhiistaan. Aadan Bare shaqadiisa waa la garan. Aadan Bare waa xildhibaan markii saddexaad waa la soo doortay. Wuxuu qabtay waa la qaban. Adi baa lagu soo doortay, maxaa lagu qabtay? Maxaa qabatay dadkaagii? Maxaa u qabatay? Aadan Bare wuxuu qabtay waxaa ka mid ah ninka majority leader Garissa County Assembly asagaa soo dhisay, xil iyo xoolaba asagaa kusoo dhisay. Waa nasiib darro maanta waqtigii dadkii Bulo Iftiin kulli inuu ku dhimay. Aadan intuu galay, Aadan intuu bax, Aadan intuu aaday inuu ku dhimay, horta waa nasiib darra. Waxaa ku xiga speakerha Garissa County Assembly, hal kuura wuu keensan waaye markii uu shaqada soo doontay. Ninkii iskugu kaanyeere Gaarisa, iskugu kaanyeere Nairobi, iskugu kaanyeere meel kasta iskugu kaanyeere, oo qarashkii hataa Nairobi aan ku aadna bixiye oo nagu barye inaan ninkaas maadaama uu kuura usoo istaagay oo dhib uu soo maray, bal anida u dhisno oo una hogaamiyo. Waayo wuxuu soo qabtay Aadan jiduu dhisay iyo biyo waxaa laga baxay. Maanta labadoodaaba number one ah oon tusaynaa dadka. Ninka waa beri laga soo doortay asagana lama dhaafin. Marka MCAs ka Garissa County Assembly ku jiraan 70% Aadan gacantiisa way dareemeen. Madarasada lacag oo la guraa, caruurta iskuulka feeska ay keenaana looga bixiyaa. Markay aana ku riyoonin Aadan muxuu qabtay, Aadan muxuu qabtay, waa nasiib darra. Raila sheegtee ninka Kenya u dambeeya Turkaana waad u kici kartaa, laakiin mabda inaa ula aada fiican. Dadaa ku soo doortay, xildhibaan baa tahay. Dad baa intii iyo Maraykanka lacag u doonta, dad baa gaal iyo caddaan lacag u doonta oo dadkooda wax u dhis, masaajida dhiso, jid dhisa, isbitaal dhisa, iskuul dhisa. Laakiin adi markaa wax doonanba hadday jirmaadkaada uu noqdo, maxaan jirmaad u imaaday, maxaan doonay inaan qofkan wax ku sameeyo, horta waa nasiib darro aad u badan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey awood aan dadku hogaamino. Markaasuu haddana wuxuu awoodna sii siiyey, sharcigii uuna siiyey in anaga sharci iyo awood aan leenahay oo dadka aan ku maamulno. Waa nasiib darro markuu qofka bini'aadanka oo mas-uulka ah oo waxa uu garanaynin. Garissa County Assembly ha ku mashquulina shakhsiyan. Waqtigu u dhammaaday, waa nili soo doortay. Wixii ka dhacay Aadan iyo Cali Binow cidda u taasha ma jirto. Meelay ka bilaabatana ma kasayno, meelay ku dhammaatana ma kasayno. Ayagoo gacantiisa haystaana la arkay. Waxaan rabaa reer Gaaris inaan u sheego, raggii halka ka hadlayay raalli kamay ahayn nabadda socoto, raalli kamay ahayn. Waxaa ku tusi raalli inay ka ahayn wixii dhammaayay ayaga maxaa haya? Hadday rabaan inay Aadan la heshiiyaan, hadday jid kale ha raadsadaan. Warka waan haynaa annaga. Cali Aadan uu la heshiiye, annagaa qabowgana looga soo tegey. Waa nasiib darra.
Nin rag baa tihiin, Ilaah baa rag niga dhigay, Ilaah baa mas-uuliyiin niga dhigay. Jid kale oo dadka lagula heshiiyo raadsada. Haddaa moodaysiin jidkii inaa istaagtiin meelaha aadan caynaysiin, assemblyga 2da sanoo soo harta wuxuu noqon doonaa sii dheh soo dheh. Dadka Gaarisna waxaan u sheegi, sii dheh soo dheh ee sheekada noqotee, dadka hadhow dambe ni masali lahaa raadsada. Dadka hadhow dambe ni isoo istaagi lahaa, ni soo masali lahaa meeshan waa nasiib dara. Raggii xale soo dheelmaday oo ka imaaday Banaaney inay noo sheegaan maanta sheekada maanta Gaaris taashay ahaan leed, meeqa ragaa la dilay, meeqa xoolaa la qaaday. Boran iyo Soomaaliba ayay is haysataa, Gaaris iyo Isiolo waa is haysataa. Yaa kule Aadan Baraana dhe punguza mzigo, punguza mzigo. Garissa County governor aan ku heshiin laan, hal MP iyo hal MP iyo hal naag iyo hal nin MP baan ku heshiinayna. Wax maaquula jira inaan isku sheego. Hadda adiga amoodi punguza mzigo aan Garissa County Assembly marin, Aadan Baraan ku qowrici. Aadan Barre waxaa lasoo doortay 2007, waxaa lasoo doortay 2013, waxaa lasoo doortay 2017-ka. Haddana Garissa County way u baahan yihiin Aadan Baraa soo soco. Markii la dadka u qulqulaan waa kuwa qaar hataa meesha inta koofiyad inta soo xirtaan isqaranay rabaa inay dhageystaan wuxuu sheegi. Warkiina waa hayna, laakiin maxaa fiican inaad shaqadiina ogaatiin oo shaqadiina aa fiirisan. Aadan Barre shaqadu u qabtay, speaker Garis, majority leader, deputy speaker iyo kuwa kale oo rabin inaan sheego magacahooda, yaa tusaale number one eh. Hal deer waxa wax qabsan kara ma jirin, asagaa nii soo caanbixiyey. Taasna maxaa rabaa inay dhegaystaan hadda aan u sheego, asagaa nii soo caanbixiyey. 50-ka qof assemblygan joogaan waan ogsoonay, waxaan soo marne. Marka shaqadiina qabsada, ofiisiina ku laabta. Aadan Barre hadda ku mashquulinaysiin waa niliidha ama Gaaris aan isugaysaa. Salaam calaykum.